Musharaxa xisbiga isbeddeldoonka mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu maalintii toddobaad ee ololaha doorashooyinka shalay taageerayaashiisa kala qayb galay gobollada Maroodi Jeex, Hawd iyo weliba deegaanada hoos yimaada goboladaasi. Murashaxa xisbiga Wadani Doctor Ciro markii uu khudbadeeyey taageerayaashiisa gobolka Maroodi Jeex, waxaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa u anbabaxeen deegaanada hoos yimaada gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex. Murashaxu waxa uu ka bilaabay ka qaybgalkiisa maalintii toddobaad ee ololaha doorashooyinka oo shalay ku ekeed Hargeysa kadib magaalooyinka Salaxley, Saba Wanaag, Sayla, Balli Cas, Balli Mataan, Toon, Qool Caday, Balli Cabane iyo qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada gobolka Hawd. Wafdiga murashaxa ayaa waxaa qado loogu sameeyey degmada Balli Mataan oo qayb ka ahayd degmooyinka uu murashaxu sii maray.
Codku waxa weeye meel qura, ninkii codkiisa meel kala geeyo Ilaahay kuuma oga.
Codkii halkii lagu ridayo suldaankaa ishaaray, ducana wuu ku daray. Marka ducadaynu qaadanayna.
Waxaan sheegayaa dadka Qool Caday, dhammaan Qool Caday waxaan u sheegayaa inuu Suldaan Maxamed maanta ducadiisii uu raaciyey deegaanka. Ciddii ka hadhaa waa nasiibkeed.
Qool Caday ha noolaado. Maanta waxaa doorashadii inooga hadhay 2 maalmood. Dadkuna waxay doonayaan, shacbiga Somaliland, bari ilaa galbeed, isbeddel. Idinkana Qool Cadayna waxaa ka muuqda inaad isbeddelka rabtaan, sow sidaas maaha?
Reer Balli Ciisena amaba ha duqsina, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wanaagga samayseen, aadna naga farxiseen.
Kaftame qolo wax laga aqbalaan ahaan jiray oo Ciise la yidhaa oo bariga hore Ciidagalo odhan jira noo duceeya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan baryayaa inaynu halkaa maanta helno inagoo 26 sannadood dulmanayn.
Horta waxaan idiin sheegayaa, bedeluudii way dhaafto, waa tirsaduu.
Isbeddel waynu u baahannahay oo waynu isla garannay oo halkudhigga xisbigu inta badan waa maqasheen, waa bedeluu.
Sida la sheegay, idinku doorashadii baa u diyaargarowdeen, tirintii baa maraysaan, soo maaha? Tirsadu baan anaguna idinla qaadanno.
Ilaahay waxaynu ka baryaa inu Ilaahay kursiga ku guuleeyo. Aabbaheena koowaad waayo ma aha Cabdiraxmaan, waxa weeye suldaankeenna guud. Caafimaad Ilaahay ha siiyo, ducadu inoo duceeyeyna kuwii qaata Allah inaga yeelo. Cabdiraxmaanna waayo waa inankiisii.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guul iyo wanaag ku waarto. War ciddii nagala baydhana habaarka Allah ku dhaco.
Shacbiga Ballimataan degmada degan iyo magaaladaba hayna dhaafa Kulmiya, soo maaha? Bedeluu Balliciise waanu soo marno, waxaan bedelibaba iska dayaynaa, tirsadu baanu ku bedelaynaa idhaha, tirsaduusa kuma bedelo.
Deegaankan ama degmada Sabawanaag waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Sida aanu kuugu soo baxnay ee maanta hore bacadka lagu taagnaa ayaa codkayguna diyaar kuu leeyahay.
Reer Sabawanaag waxaan kula dardaarmayaa, doorashadii waa 13-ka bisha. Waa taqaanaan calaamadda ay leedahay xisbiga Waddani, waa calankeennaasi kalarkiisa iyo shimbirtaa ku sawiran ee quruxda badan leh, hoosteedaa boqos afargeesood uu ku sawiran yahay.
Maanta Somaliland waxa qudha hor yaalla inay kala doortaan habeenkii iyo maalinta. Kulmiyo gabalkiisii baa dhacay, Waddanina waa cadceed soo baxaysa, soo sidaas maaha?
Qofka kaar haysta ee waddaniga waxaan ugu ducaynaynaa inuu u codeeyo madaxweynaha.
Qalab isboorti oo isugu jira iyo dirays dhallinyarada deegaanka baan ku wareejin doonaa maamulaha dugsiga.
Waxaan idiin sheegayaa, maalinta Isniinta waxaynu ku inoo ballana inaynu farteenna uga fiirsanno waraaqdeenna oona inaga gubanin.
Walaalayaal, berrito iyo saa dambe inaga xiga maalintii la codaynayey. Waxaynu doonaynaa in fursaddaas qaaliga ah ee shacbiga Somaliland aynaan dayicin.
Wafdiga waxaan u sheegaynaa maanta inaanu halkan ilaa banki ilaa Gaaroodiga ilaa meel walba ay casaatay noqotay calankii Waddani. Runtii waa idinku bishaaraynaynaa.
Waxaan aad baan horta waa idin soo dhoweynaynaa, inkastoo aa mid dambe tahay.
Waxba dadka yaan la cabsi gelin, waxbaa la boobiyay waxaas. Cidina cid ma boobi karto. Doorasho nabada aynu doonaynaa, mid nabadgelyaa baynu doonaynaa. Dadku markay niyad jabaan waxoogaa way raftaanoo Kulmiyo ilaa xalay waxbuu shiidayey ilaa saaka.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.